Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa TV-ga ee deegaanka Soomaalida. Kusoo dhawaada, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijka Codka Dhalinyarada oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno ee codada ee himilooyinka, waxqabadka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay dhalinyaradu ee wax ka baran karaan aan inta badan kusoo bandhigno, islamarkaasina aan awoodda ku saarno ee horumarinta ee dhalinyarada ayaa dabcan barnaamijkan aan kusoo gudbinaa. Barnaamijkan alaba saad uga barateen wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood oo kala duwan oo qayb walba ay xambaarsan tahay micno iyo islamarkaasina ay sameynayso wax badan oo aad wax ka baran kartaan, aad kala kulmi kartaan daawadayaal barnaamijka inta u socdo. Bal markan waxaan jeclay inaan soo qabto saaxiibkay ama macalin Farxaan Cilmi Laare oo ah tababarihii hore ee gobolka Qoraxay, ahna tababaraha heer deegaan hadda, islamarkaasina inta badan isha ku hayo ama gacanta ku hayo kooxaha dhalinyarada ee deegaanka Soomaalida, asagoo dabcan garoonka hadda jooga ciyaaraha gobolada ay ka socdaan, islamarkaasina xulanayo ee dhalinyaro kala duwan oo dabcan matali doonto ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ka qayb geli doonto ee ciyaaraha ee deegaanada dalka ee dhawaan lagu qaban doono ee magaalada Awasa. Macalinkan ayaa dabcan hore usoo maamulay kooxo kala duwan ama gobollo kala duwan, waxaana dabcan aan isleenahay waa nin wax laga baran karo markaan fiirisid khibradda iyo waayo aragnimada dhinaca ee tababarnimada iyo wax soo saarka jiilka ee hadda u baahan in la garab istaago. Laare taariikhdiisa oo kooban, rajadiisa iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu isleeyahay sportiga ama kubadda cagta deegaanka waa kusoo kordhin kartaa ayuu dabcan si khaasa inooga warramayaa. Bal daawasho wanaagsan ee taariikhdaasi Laare. Farxaan Cilmi Shariif Laare, kusoo dhawo warbaahinta deegaanka.
Waan dhowahay aad iyo aad.
Waan kaga mahad celinaynaa marka hore waqtigaaga qaaliga iyo dabcan inaad naga ogolaato inaan waraysi halkan aan kaaga qaadno. Marka hore bal waxaan jeclaa taariikhdaada, taariikh nololeedkaaga, halkeed ka bilowday noloshaada, xaggeed ku dhalatay, yani si guud bal dadka inaad isbaritaa ayaan jeclaa, Farxan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Cilmi Shariif oo loo yaqaano Laare Cilmi Shariif, ku nool magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxey. Taariikhdayda kubadeed waxaan kasoo bilaabay Qabri Dahare ilaa iyo heer xilligii sharabaadaha siiska lagu ciyaarayey, haddana ay taagan tahayna heerka u sarreeya oo ah heer macalinimo. Taariikhdayda kubadeed Qabri Dahare tiim yaryar baan kasoo bilaabay oo la dhihi jiray Xaafad Jacayl, oo degan xaafadda labaad ee maamulka magaalada Qabri Dahare. Waan ka dallaacay, B baan u dallaacay. Taariikhdaydii kubadeed markaan B u dallaacay, haddana aadii ayaa lai soo qaatay oo ay tiimka xaafadda ka ciyaaray u waaweynaad oo la dhihi jiray xilligaa Xaafad Jacayl. Marka tiimamkii tiimba tiimba suu sii baxayey, markii u dambeysay anigaa noqday inaan noqdo heer e. Anigii baa tiim aasaastay. Tiimkii Xaafad Jacayl markii dambe anigaa la wareegay, magacoodii kabtan baan ka noqday.
Ma tababarnimaad kusoo bilowday waqtigaas mise kubadda cagtaad ciyaaraysa?
Kubadda waxaan kasoo bilaabay heer C baan kasoo bilaabay. Heer C xilligii sharabaadkii waan kasoo qaatay, B baa lai soo qaatay. B-da markii la soo qaatay, tiimka B-da mayna ciyaari jiray xilliga galabtii ciyaarta, aroortii ciyaari jireen sabtida iyo Axadda. Shanta beriye kale xilligaa iskuulka la dhigan jiray. B-da aroortii marka sabti iyo Axadda ciyaarto, ciyaarteydii xirfadeydii baa laga helay. Tiimkayga waaweynaa ee xilliga iga sarreeyey ayaa ii soo qaatay E. Eedii markii la ii soo qaatay xilligii eeda, marka waxbarashada xilligaa maysa jiri jirin in sidan fursadaha dadka eega ay helayaan oo kale ee ah in magaaladoodii ay jaamacadaha ka dhiganayaan. Dhammaan tiimkii aan u ciyaari jiray xilligii jaamacad bay usoo wada baxeen. 12aadka marka Hawaasa, Aksum, Gondar, Haramaya sidoo kale. Xilligaasi Jigjiga maysa jirin. Jigjiga University intii u dambeysay bay hadda la asaasay, muddooyinkii u dambeysay maysa jirin. Ruuxa u sokeeyaa ama Jigjiga heli jiray xilligii ay cusbeydba. Sidaa daraaddeed anigii baa qabtay inaan noqdo xilliga, ileen anigu markaa waxaan maraya iskuulkayga sideedaad, sagaalaad meelahaasaan marayay xilligaan la wareegay. Tiimkii si u waday, midba mid iga tegayey, midba mid usoo tegayey.
Dabcan markaa kooxdii baad la wareegto, tababar ka noqotay.
Kooxdii baan aniga u noqday kabtan ayaan ka noqday xilligaa. Kabtan markaan ka noqday, taariikhdeeda xilligeeda waa listi 12 sano, 13 sano.
13 sano ka hor.
Haa, ilaa 13 sana kasoo wareegtay. Midba mid markuu tago oo jaamacad usoo baxday, uu soo tago oo jaamacaddii soo aado, mid dhalinyarta kasoo baxay xaafadda ayaan ku bedeli jiray. Anu marka jaamacaddeydii Jijiga Health Science College yaa xilligaa isoo baxday. Aniga naftirkayga muddo 3 sano caafimaad ah ayaan kusoo qaatay. Muddadii saddexdii sane caafimaadka soo dhameeyey, isla markiiba hosbitaal Qabri Dahar ay soo baxday. Hosbitaal Qabri Daharaan tegey. Waa hosbitaal Qabri Dahar markaan tegey, isla xilligii haddana waxaan helay tartan xafiiska caafimaadku soo dhigay oo ah shaqo In mobile health team kooxaha Culunta caafimaadkaan bartay.
Marka culunta caafimaadkaad baratay?
Isla markii waxaan u baxay degmooyinka iyo degmooyinkii. Xirfadeydii sporti ma daynin, kabahaygii iyo dharkaygii waxayga, maadaamuuna ahaa qof aanan balwad lahayn, gaarigii ii saarnaan jirtay. Kolba degmadii la ii bedelo, waxaan ka ahaa xirfadla ka aas-aasa dhalinyarta hadba meeshaa jirto. Kubad baan u gedi jiray, dhar baan u gedi jiray, sidaasaan kubaddeyda kusii wadi jiray. Adlistii markii u dambeysay, muddo eega gaadhaysa 6 sano, 7 sano, waxaan kusoo noqday Qabri Dahare. Qabri Dahare markaan kusoo noqday, waxaan arkay dhalinyartii oo marka ay gaadhaan age-kii loogu talagalay, xilligii ay ahayd kubadda inay sii wadaan, ka moraal jabaysa oo kudhiwan ka duqoobay xilligan age-kan waxaan kasii ciyaaray, ama intuu guursado kubaddiisaa kaga baxaysa. Bes waxaan tusay inay kubadda ayna weyni lahayn. Anu carruur baan dhalay, ilaa alaana kubaddii waan wataa. Dadka qaarkood markay arkaan anoo buuma ama qaba ama funaanad qaba, "Adigoo nin weyn oo sodogaad ciyaaraysaa," bay ku dhahayaan. Kubadduna caafimaadkayga way u fiican tahay, waxay ka ilaalinaysaa fikirada xunxun iyo balwadda kaa ilaalinaysaa. Qof baa kaa soo horbixi wala, "Adigii weynaayo sodoga habaa kubad ciyaaraya, ma inaa iska daysaa ahayd? Haddaad maanta soo dhaawacanto, waxaa lagu dhihi, 'Kubad maxaad kasii ciyaaraysaa? Ciyaalkaagii reerkaaga yaa wax u qaban haddaad maanta kubad kusoo jabto?' Kubadduna waa caafimaad, waa isdhexgal. Waxaa loogu talagalay inay bulshada ka waaniso fikirada xunxun ee qabyaaladda iyo balwadda.
Intaad kubadda cagta ciyaaraysay, fursad ma u heshay meel ka baxsan Qabridahar inaad ka ciyaartid?
Haa, waan helay. Dhammaan waxaan tegey 24 degmaan kasoo shaqeeyey. 24-kaa degmo ee sagaal 11-ka gobolba waan tegey, waan kasoo shaqeeyey. 11-ka gobol een tegey meel aan kubad ka ciyaarin ma jirto. Dad kasta oo muuqayga iyo maqalkayga taqaana markaan is aragno, iskumaana aragno deegaanka Jijigo, wadadaan isku soo baranay degmooyinkii iyo gobolladii. Degmo aana soo matelin oon usoo ciyaarin koobka degmooyinka xilligay aan hadda muddooyinkii la qabanayo u dambeysay ma jirto, sida Doolo Cad oo kale, for example Dooloo kale, Qoraxey oo kale, gobolada aan matelay, Dhagax Buur oo kale. Intaan ka shaqaynayay, inta degmooyin chance u helay inaan ka ciyaaro, sidaas ay ahayd.
Markaanu imano ciyaaraha gobolada, maadaamood laga yaaba in dhallinyaradii waktigaas ahayd, ma soo ciyaartay ciyaaraha gobolada waktigaas ee heer deegaan?
Ciyaaraha gobolada heer deegaan, haa, waan soo ciyaaray. Qoraxey baan usoo ciyaaray xilligii ay koobka qaadaysay, xilligii ka dambeysay.
Shaqada ee tababarnimada goormaad bilowday?
Shaqada tababarnimada waxaan bilaabay 2019-kii yaan bilaabay, markaan arkay nin macalina inuusan jirin, nin xirfad isboorti igu dhaamay inuusan jirin. Anigoo xilligaa kabtan ayaa waxaan go'aansaday inaan isku bedelo macalin tababaro oo soo saara xirfadlayaal matalo deegaanka Soomaalida, u matalo gobolka Qoraxe iyo maamulka magaalada Qabri Dahare. Sidaa daraaddeed ayaa igu kaliftay anigoo kabtan ah inaan isku bedelo macalin isboorti xilligii 2019-kii.
Marka maxaa kugu dhalay inaad tababare noqotid?
Maxaa igu dhaliyey? Fikirkii waa la helayaa Qabri Dahare ama Qoraxay ruux noqda ciyaartoy, laase lama helayo ruux intuu noqdo macalin dhalinyar soo saara. Taasaa igu kaliftay anigoo ciyaartoy inaan isku bedelo macalin 2019-kii. Xilligii u horreysay in qabtay finaal ayaan keenay gobolka Qoraxay, waxaana lagaga qaaday rigoore rigoore. Sanadkii ku xigtay sidoo kale saddex baan noqonay. Saddexdaanadii nasiib group stagekii bay xilligaa ay noqotay inaan iyadana ku hadho. Maamulka magaalada Qabri Dahare iyadana sanadkan sanadkii ku horreeyey, maadaama isku celcelis iyadana ay ahayd, ayada saddexdaas sano ayaan imid inaan ka qayb qaato, 2 sano oon matalayay gobolka Qoraxay iyo hal sano oon matalayay maamulka magaalada Qabri Dahare.
Caqabadaha qofku markuu marxalad ka gudbayo, caqabado badan baa jiro. Tusaale, markeed kubadda cagteed ciyaaraysay, aad ka gudbaysay tababare, aad noqonayso tababare, caqabadihii aad la kulantay ma xusi kartaa?
Markaad dhalinyar soo saarto, traininga siiso, ee 8 saac cadceedda u istaagto, ee tababaro noqoto, waxaa imanaysa nin ama maalin degmooyin matelay ama nin matelay qabale koob qabaleeyo oo isleh xirfad baad ku dhaantaa inaad aragto. Ninkii wuxuu haystaa garab, garab buu haystaa, ama wuxuu haystaa qof mas-uul ah oo qofkii meeshan aad coachka ka noqonayso, ama gobolka ha noqoto ama maamulka magaalada Qabridahar ha noqoto, in lagu dhaho hebel baa xirfad ama hebel Cadceeddaa taagan tahay, wax soo saar baad leedahay, dhalinyar baa soo saaraysaa, adigaa kasbashadii samaynaya.
Ha lagu bedelo.
Hadhow markay noqoto si tegitaankii ama in qofkii uu ahayd inuu heer deegaan u matalo kaxeeyo, in lagu dhahayo, "Hebel baan anagu wadanaaye, hebel hana looga dhigo." Hebel xirfadii iyo aqoonteedii ma laha, waana aad levelkiisi iyo aqoontiisina aad bay u hooseysaa. Taasa caqabad keenaysa mararka qaarkood ba isboortiga inaa iska dayso, waayo adigoo dad soo saaranayay, adigoo traininga siinayay, adigoo ninba ninka ka xirfad fiicnaa u yeedhayay, adigoo la xidhiiray, Yaa laga yaabaa in lagu dhahaba ama maamulkii gobolka watay ama kuwii maamulka magaalada markaa watay, annagu adigu maamanaa dooranin ee waxaan dooranaynaa hebel baan ka dhiganaynaa macallin. Taas ayaa keenaysa caqabadaha lagala kulmo markaad tahay macallin ama tababare.
Marka aanu joogno degmooyinka, saad sheegtay caqabado badan baa jiro oo dhinaca aad xusto oo kale. Bal dhinaca wax soo saarka ee degmooyinka bal ka waran iyo markaad isbarbar dhigtay heer deegaan hadda.
Wallaahi heer deegaan weji kale u baahan tahay markaad imanayso. Degmooyinka, koobka degmooyinka markaad ciyaarayso, meeshaad ku ciyaarayso inay ciid noqotaa laga yaabaa ama niis inay noqotaa laga yaabaa. Laba weji bay leedahay. Wejiga aad 10-ka degmo ee gobolka Qoraxey aad kusoo tababarayso, for example sanadkii dhoweyta Marsin baana loogu qabtay tartankii degmooyinka. 10 macallin baa tartanka guula jirta. Dee 10-kaa macallin waad ka xirfad badan tahay. Xirfadda ayaa keenaysa marka mararka qaarkood inaad koobka ku hanato. Sidaa daraaddeed wejiga labaad ee heer deegaan ku imanayso waxay weeyaan roog baa lagu ciyaarayaa. Rooggan lagu ciyaarayo ma aha tartankii waxaad ugu soo qabatay ama ay ku ciyaarayeen. Rooggii intay la qabsanayaan, adaption la samaynayaan, ayay kaga guuleysanayaan kuwii tartanka degmooyin kuwii roogga kusii ciyaarayay. Taas ayaa keenaysa mararka qaarkood in lagaaga guuleysto, koobkan lagaaga qaado.
Waa tay muhiimaddu macalinimadu wax muhiimaday leedahay, maxay tahay muhiimadday leedahay macallinimadu?
Macalinimadu lacagna ma laha, mushaar ma laha, wax kalena ma laha. Farxad mararka qaar marna farxad bay leedahay, marna murugay leedahay. Marta dhan markaad guulaysato farxad bay leedahay oo taageerayaashaadii iyo dadkaagii dhannaaba kuu mahad celin oo maantoo dhan cirkaa lagaa qaadi, sawiraa lagula geli, dadkaa ku jeclaan, maantoo dhan waa lagu soo hambalyeyn, hebel maanta guushuuna gaarsiiyey, aad baan ugu faraxsannahay baa lagu dhihi. Haddii la guuldaraystana dadka waxba iskuma tidiin, maantoo dhan waa lagu caay, maantoo dhan waa lagu aflagaadeyn, hebel baa saa yeelay baa lagu dhihi. Waayo way kaa waaya aragsan yihiin dadku giddigood iyagoon kubad ciyaareen xaggaa kala jooga iyo ku dhihi macallinku hadduu halkaa iyo halkaa saa samayn lahaa maanta nalagama badiyen. Hebel oo ah qofka aad u fahmaysaba inuu u fiican yahay maanta inta ciyaaraysa iyo ku dhihi hebel maanta waxba ma ciyaarayo, mu bedelo. Taas ayaa keenaysa caqabadahay leedahay.
Muddadii macalinka aad hayd, yacni eed kooxaha maamuleysay, maalintii aad istiri alele maanta way kugu adag tahay, ma xasuutaa oo tiri nio maanta maalin adag bay kuu hayd?
Maalinkii aan gobolka Jarar finaalka la ciyaarayay marna farxad bay ahayd, marna murugay ahayd. Maalinkaasa kolley maalmaha kale, waayo anigoo intaasoo gobol soo reebay, intaasoo maamul magaalo soo reebay ayaan finaal iska soo xaadiriyey markaygii koowaad. Marna farxad bay ahayd, marna murugay ahayd. Markii farxad ay ahayd waa markaan maalinka finaalka ciyaarayay, markii murugada ahaydna waa markii rigorigorada laygaga qaaday. Labadaa maalmood.
Finalkaa kuugu horreysay ahayd markaa miya?
2019-ka markaan macallin noqday finaalkaygii ugu horreysay ayaan imaaday ahayd. 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo aan ciyaaraysay markaa.
Hadda heer deegaan baa timiday, muxuu yahay qorshahaaga hadda?
Wallaahi heer deegaan ma sahlano, waad garan kartaa. Kuwa awal hore waxaa soo maamulaysa hal tiim oo gobol ka socdo ama hal tiim oo maamul magaalo ka socdo. Eegana waxaa la rabaa inaad maamusho 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo dhalinyarteeda, kuwa xirfadda leh, xirfadoodana aad sii markii halkan la keenay ee la arko inayna ku noqonin la dhihin hebel waa xirfadlo gobolkaasuu ciyaaraaye, bal intaan isku keenno 11-kii gobol iyo lixdii ismaamul magaalo hal tiim ama laba tiim oo deegaanka Soomaalida mateli kara, bal eega gobolladaba iskugu yimaadeen inay la tuso haddana iyagoo hal gobo hal deegaan deegaanka Soomaalida ama kilalkeenna matelaya hal meel in la iskugu geeyo oy bal magaca deegaankeenna ay kor usoo qaadaan, Itoobiyada sare na ay say kaga qaybgeli lahaayeen aan chance u siino oona fursadoodii xirfadoodii la qayb aynan la noqonin. Taas ayaan jeclahay.
Caqabado badan baa ka jira dhinaca isboortiga ee markaad fiirisid, khaasatan deegaankeena. Tartano badan lagama qayb galo oo Etoobiya ka mida lagama qayb galo marka laga reebo ciyaaraha ee deegaanka ee Soomaalida inta badan lagu qabto magaalada Jigjiga. Maxaad rabtaa inaad ka bedeshid qaab yacni in laga qayb galo tartanadaas?
Team maxaa loo sameeyaa? Team waxaa loo sameeyaa markii lagu leeyahay team ma jiri jirin in la dhaho 11-ka gobole hadda ciyaaraysa tiimkii mateli lahaa deegaanka Soomaalida ha laga awal way jireen, waa la kaxayn jiray, laase waxaa la dhihi jiray hebel iyo yaa dhow, yaa loo yeeri karaa, yaa ka qayb geli karaa la dhihi jiray. Fursad waxaa u heli jirtay dhalinyarteena Jigjiga joogta ayaa awal fursad u heli jirtay, iyagaa ka qayb geli jiray. Lama dhihi karo ma jirin, lama dhihi karo, way jireen, dhalinyarteena Jigjiga joogtaa ka qayb geli jirtay, ilaa Hawaasana loo kaxayn jiray. Haddase waxaa la yidhaahday 11-ka gobol dhalinyarta ciyaaraysa hal xul oo matala magacooda, liistadooda, sawiraantooda, waxooda loo sameeyo koob markay noqoto fursad in Etoobiyadaa sare laga qabanayo ama ay kilalada ka qaybgelayaanna tiimkii inoo mateli lahaa ha la sameeyo markii la yidhahdo, dee waxay ka dhigan tahay isbeddel kii hore ka duwan yaa hadda yimid. Taas ayaana keenaysa in la sameeyo tiim inoo matala.
Marka adiga waxaa kuu qorshaysan 11-ka gobol ee halkan joogo inaad tiim ka soo saartid?
11-ka gobol ee halkan jooga inaan tiim ka soo saaro, waana xulashadoodii waan wadaa, eega gebageba ii maraysaa insha Allah inaan liistadooda ku wareejiyo xafiiska isboortiga. Ee sawiradii waan ka qaadnay. Qof kasta oon qaadano, maalin kasta oo ciyaartiisu ay wanaagsanaato ama aan ka helno xirfadiisa ama aan garanayno, markay ciyaartu dhammaataan u yeedhnaa, sawir sii jeed iyo soo jeedaan ka qaadnaa, sawirkaasaan xafiiska isboortiga u gudbinaa. Sidaa ayaa keenaysa bal dhalinyartan in la arko nin kastaba ninkii dadaalay ya in loo sameeyo xitaa boodhar, boodharkaasoo la dhaho waa dhalinyartii dadaalka samaysay ee laga soo xushay 11-kii gobol ee hadda ciyaaraysa. Waayo hadday taa dhacdo ma dhacayso hebel baa la qaaday iyo hebel baa la qaaday, aleelaha hebel wuu qalmay tartankii hadda socday in laga qaato, in dhalinyarta kale ay ku dabadayato oo dhahaan annagana hebel heerku gaadhay baan rabnaa maanta inaan annaguna gaadhno oo aynu kubadda ka niyad jabin.
Sidee kula too lagu horumarin karaa ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida?
Kow, in dhaqaalo loo helo. Waxa keenaya kow muhiimadda lagu sheegayo isboorti markii la rabo waa in dhaqaalo loo helo. Tiimku wuxuu u baahan yahay agabkiisi, inuu agabkiisa loo dhammaystiro, in dhaqaalo loo helo. Dhaqaalaha lagu sheegayo, for example eega Somaliland oo kale waa league bay ciyaartaa, league baa u socda, leagueeda u socda, ayagoo koobka bes unbay soo diyaariyaan. Lacag wax lacaga lama bixiyo xitaa, social media besa ayayna dheer yihiin. Koobkooda markuu dhammaado, hebel tiim hebel ayaa qaaday, wasaaradda hebel baa qaaday, ee koobkii u dambeysay waan daawanayna, kooxda Goodir baa qaaday, championkii Goodir baa qaaday. Wax tartan iyo wax lacag lama siinin, wasaaradooda ay hoos tagaan ama ciidanka ay hoos tagaan ayaa maalgeliya oo siiya mushaar. Innaga waxaynu ku horumarin karnaa xafiiska caafimaadka, xafiiska maaliyadda, xafiiska nabadgelyada, ee madaxtooyada, ee waxbarashada, in dhammaan ay hal hal tiim ay samaystaan. Taas ayaan ku horumarin karaynaa, mushaarna u sameeyaan. 19 xubnood ama 24 xubnood weeyaan. 24 xubnood sanad kastaba intaasoo shaqaalaha mushaar loo helaa oo lagu kordhiyaa. Haddii la dhaho waxaa warqad loo soo diro madaxtooyada ka soo baxdo oo la dhaho waa inaad samaysataan tiim inii matala qaybta isboortiga oo maalgeliyo xafiisku, taa ayaa lagu horumarin karaa. Haddii laga hordhowro bes xafiiska isboortiga la dhaho, xafiiska isboortiga wuxuu matali karaa hal koox ama laba koox inuu sii qaado, Hawaasa geeyo ama meel kale ama Gondar ama Addis Ababa ama uga qaybgalayaan tartan in la geeyo, wuu samayn karaa. Laase xafiisyadanan ka soo bixi kara capacitigiisa uu ka soo bixi karo ama awooddooda inay tiimam sameeyaan, liigna loogu qabto, taasaa lagu awoodi karaa in xafiis isboortiga la hormariyo. Ta kale ee inaga maqan waxay tahay magaalooyinka kale ama Soomaaliya oo kale ma ganacsatadooda ama dadka maalqabeennadooda ayaa tiimam leh. Laguma baraarujiyo dadkeennan hantiilayaasha ah iyagu naftirkooda inay bal dhalinyarta soo kacaysa ay moraal geliyaan, qalab isboorti siiyaan, garab istaagaan. Lama weydiiyo. For example oo kale, eeg gobollada kale markii la ciyaarayo, maalinka aad guulaysato waa lagu kaxayn, casho sharaf baa lagu geyn, maxaad u baahantiin baa lagu dhihi. Taasoo kale.
Maalinta lagaa badiyana ma laguma yaqaan.
Maalinka lagaa badiyo cidna isma taqaanaanba, adigoo duuduuban xeradaad deganeed, managementigaa deganeed unbaa tegi adigoo duuduuban bes. Markaad cadho baaba'da ama markay murugti kaa baxdana waa soo bixi.
Bal arrintan dib baan uga noqonaynaa arrinta tababarka iyo macalinimada. Qofka macalimiintu way kala duwan yihiin. Qaarna waxay sheegaanba marxalado kala duwan in lagu maro tababarnimada, oo mararka qaarkood xanuun ay la soo darsaan caradan iyo buuqan iyo tensionka faraha badan. Bal caqabadaha ay leedahay guuldarooyinka, annagoo u iman doono guuldarada, guuldarooyinka tababaraha yani la kulmo mararka qaarkood, caqabadaha ay leedahay.
Wallaahi caqabadahay leedahay, ruuxu marka uu isleeyahay waa coach, wax bada'aan buu u baahan yahay, dulqaad bada'aan buu u baahan yahay. Waayo marka intaas oo taageere cadhadooda xamilayso, caydooda xamilayso, aflagaadadooda xamilayso, tiimkaagu naftirkiisa qayb xurmay kuu hayaan, qaybna waxay kuu hayaan cadhay kuu hayaan. Mid maanta isku arkayay inaad fadhiisisay ama substationka aad gelisay oo waxaad arki isduuduubayo, cadhaysan oo murugsan oo isleh maanta haddii adig lagu gelin lahaa lix ama shan baad dhalin lahayd, oo cadhaysan. Xeradii markuu soo tago isagiioo cadhaysan oo murugsan, sasabaadiisii, la hadalkiisii, maanta waa maan ciyaaray, berina waynu ciyaaraynaa, saa dambena way sii soconaysaa, sasabaadiisa. Halkaa markaad istaagto, Intaas oo taageere iyo intaas oo wax adagoo ku fiirinayaan ayaad arkaysaa in lagu leeyahay hebel macalinka maanta saa iyo saa, saa iyo saa, saa. Adigu waad aragtaa meesha ka qaldan tahay iyo meesha ka xun tahay. 45 daqiiqo markay ciyaartoydu ciyaarto, 45-ka daqiiqee dambe waxaa ciyaaraya macalinka, maskaxdiisa ciyaaraysa. Macalinku qofku isku arkay inuu natiijo keeni karto u keeni karaa, qofku u arkay inuu natiijo uuna u keeni karin uu iska soo bedeli karaa. Taasaa lagu dhihi ninkii hebel ahaa oo maanta ciyaarayay oo ninka kooxda ka dhaqaaqayay ah ayuu iska soo qaaday, waa lagaga guuleysan. Waa haddaad maskaxdaada ama xumayso weeyaan. Labay u baahan tahay in aad ku guulaysato bedel aad samaysay oo nin kuu fadhiyey, iyo inaad ku khamaartoonto ood ku guuldaraysato oo lagaga badiyo. Labadaasay u baahan tahay dulqaadku. Dulqaadku marka waxay imanaysaa farxaddu marka aad adiga oo maanta islaha waad guulaysanaysaa oo tiim aad aad uga awood badan tahay lagugu soo hagaajiyey ay kaa guulaystaan si dhib yar. Markaasaad kale lama filaan bay kugu noqon. Lama filaankii saamayntii kuma saamaynayso, maamulkii ma saamaynayso, ciyaartaydiina ma saamaynayso. 12-ka maanta oo dhan saamayntii cir iyo dhulba meesha waxay noqonaysaa macallinkii baa saa sameeyey, macallinkii yaa saa sameeyey, asagaana khaladka dhan la qaadanayo. Taageeraha intaasoo kun oo taageero ah iyo mas-uuliyiintii kusoo dirsaday xilka kuusoo dhiibtay iyo dhammaan kooxdii dhannayd ma eedaynayaan qofka. Macallin markaa tahay waxaad u baahan tahay go'aan adag inaad leedahay kow, labo dulqaad badanna inaad leedahay. Labadaasi macalinimada u baahan tahay. Macalinimo halkaas ka soo istaag 90-ka daqiiqa iyo dhowrka daqiiqa lagu daray taagnow kadib ka dareera midna uma baahna. Waxay u baahan tahay inaad dhiirigeliso tiimkaaga, inaad taageerahaaga farxad geliso, moraalkoodana aad ilaaliso. Intaasay u baahan tahay.
Maxay tahay rajada tababarnimada aad leedahay adigu mustaqbalka?
Kolley rajada tababarnimo, kolley qofka markuu ciyaartoy yahay uu ciyaartoynimadka ka fadhiisto, wuxuu is dhihi karaa maxaad balwadaada kusii wadi kartaa. Anu balwad kale ma lihi, balwadeydu waa sport. Sportina waxaan is leeyahay hamiga laga dambeeyo u dambeeya ee laga gaaro waa coachnimo. Coachnimo heer qaran ah, ama Etoobiya ha noqoto, ama deegaanka Soomaalida ha noqoto, ama dalka dibaddiisa oo rajeynaya inaan tago insha Allah ha noqoto.
Waata maxay tahay fariinta u dambeysay dhalinyarada deegaanka aad u diraysid iyo guud ahaan bahda isboortiga, cid walba oo ka qayb qaadan karta?
Dhammaan dhalinyarta deegaanka Soomaalida waxaan u dirayaa kubadda xilligii loo baahnaa ama xilligii ahayd inay noqoto qof kasta in la kala iibsado oo lacag iyo qiimaha u badan lagu gato ayay hadda kubaddu taagan tahay. Waayo waxaad arkaysaa ciyaartoydii eega deegaanka oo xirfadooda aan garanaynin. Ciyaartoyga ugu yar sanadkan ee gobol la wareegaysay ee gobollada kala qaadanaya 50,000 oo birba qofka ugu yar, may qofka ugu badan 50,000 oo bir baa lagula wareegay. Haa, koobkan hadda socda qofka ugu yarna 25,000 oo bir baa la siinayay. Taa waxaa keenaysa qofka xirfadiisii in laga iibsado. Qofka isboorti marka uu yahay magaalana ma noqon karo, qabiilna ma noqon karo, waa xirfad leh. Xirfadalena waxaa loogu talagalay meel allaale meeshii laga iibsan karo ama meeshii uu noqon karo inuu xirfadiisa iyo magaciisa uu matalo, inuu matali karo. Marka dhalinyarta deegaanka Soomaalida waxaan ugu baraarujin lahaa xirfadiina sii wada, ha ka raja dhigina. Deegaanka Soomaalida hadduu hana qaaday qaybtiisa isboortiga, waxaana leenahay kolley isbeddel aad u badan baa mar dhow iman doona dhanka isboortiga. Walow uu markii hore isboortigu ahaan jiray markuu uu qorshe ay dejistaan qorshahooda qofkii ka marin dhalin lahaa markaaba in la bedelo oo qorshihii uuna sii socon jirin. Walow hadda la keenay madaxweyne xiriir kubadda cagta Xaaji Mataan, isbeddel badan baan kolley insha Allah rajaynaynaa inuu keeno dhanka isboortiga iyo dhanka dhalinyarta. Marka ha ka raja dhigina insha Allah. Waxaan leenahay kolley inagoo isku duuban oo matalayna ama gobolkeenna ama maamulkeenna magaalada inaynu mar insha Allah deegaankeenna guul usoo hoyno oo la dhaho deegaanka Soomaalida guushaa soo hooyey, koobkii saayasaan oo soo qaaday, ilaa intaan ka gaaraynana insha Allah waanu dhabar adeegaynaa baan leeyahay.
Hagaag saaxiib, belintaas ayaan ku saafmeeraynaa ee barnaamijka Codka Dhalinyarada oo toddobaadkan aad kala socoteen muuqaal baahiyaha deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa soo saaray islamarkaasina la xiriir anigoo Dahir Cali ah. Waxaa kala qayb qaatay saaxiibadeeda ay ka mid yihiin oo dhinaca kaamirada inoo kala hayo saaxiibkay Maxamed Sirabta, waa habeentii Cabdicasiis Mawlid. Waxaa kaloo igala qayb galay saaxiibkay Xasan Janagale, Najiib soo saaristii iyo sudabaridkii ee Xasan Cige. Ee dhammaantiin isku duban dahwadan barnaamijkan kulamada intaan ku kulmi doono dhalinyaro waxaan leenahay nabadey.